Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wareejiyey gurigii dhowaan ay ka dhacday shaqaaqada magaalada Baydhabo, kaasi uu lahaa siyaasiga Maxamed Aadan Farkeeti oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Koonfur Galbeed, islamarkaana dhowaan isaga iyo xubno kale ay ka soo horjeesteen muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa dhowr cishaba waxa ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, waxaana ay ku howlan yihiin shirarka dib u heshiisiinta iyo sidii la isugu celin lahaa hantida la kala haysta. Maanta ayayna u suuro gashay guddiga in lagu wareejiyo furaha gurigii shaqaaqada ay ka dhacday dhowaan ee magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada waxa uu ku wareejiyey furaha guriga, waxaana isna uu ku sii wareejiyey Malaq Derow oo loo soo wakiishay guriga.
Iyo guddiga marays heshiisiinta may boo furaashil kureeji, guddiguna kureejiyan, malaag daro may boo kureejiyan insha Allah. Marka may rajaynaa guul iyo khayr may ya rajaynaa insha Allah. Dadka ka dambeey may booya insha Allah warka faahfaahin doon iidan maasantiin.
Innagoo ah guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan maanta aan ka guddoonnay furaha gurigii mar dhow ee dhibka uu ka dhacay guddoomiyaha degmada iyo maamulka guud ahaan. Waxaan ku wareejinaynaa Malaaq Deerow Yacquub oo ah wakiilka milkiilaha guriga. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulka ayaan u mahadnaqaynaa oo yani qayb weyn ka qaatay heshiiska iyo nabadgelyada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa walaalaha kale oo dhinaca kale ah ayagana dhibka kale gaaray ayaga iyo maamulka, ayagana waan u mahadnaqaynaa labada dhinac sida ay noola qaateen heshiiska. Tani waxay bilow u tahay yani guusha Koonfur Galbeed. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan furaha haatan aan ka gudoomiyey guddoomiyaha degmada Baydhabo. Waxaan ku wareejinayaa Malaqdeerow Yacquub ayaan ku wareejinayaa oo wakiilka ah, wakiil u ah guriga. Aadaad u mahadsantihiin.
May bilaawan eta amba furan eta nabadii Koonfur Galbeed oo beryahanba an ololeeyan madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo odayaalka dhaqanka an ololeeyaan. Bilow mayn eta wareejinta furaagan. Mayba jeela walaa kale hakiigoon ini sidaan isukfayl ka dhammaado doonaan insha Allahu tacaala. Reer Baydhawaan ma in sheegana insha Allahu ini niyadooda kheyr in sheegaan, odayaashooda gundung, maamulshooda gundung, walaaga xalaawin wal saxe gurigii sida haddana haniinka wareejiyo, walwalbana sidaasaan haniinka wareeji doono, walbana sidaasaa ka dhammaadayaan. May mahad bilaaran intuun ku nagay guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo geed fadhi u noqday xal u helidda xaaladda Koonfur Galbeed, islamarkaana isku dhabarjibinaya sidii loo suuragelin lahaa shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda muddo kororsiga Lafta Gareen iyo maamulka halkaasi ka jira. Waxaana suurtagal ah maalmaha soo aadan in halkaasi uu ka qabsoomo shirka oo uu si rasmi ah u daahfuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.